Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Kulankaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada ugu soo bandhigay qodobada iyo sidoo kale howlaha muhiimka ee waqti xaadirkan horyaala xukuumaddiisa cusub. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay weriye Hoodo Ilyaas Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay khudbad ka jeediyey kulan loogu yeedhay kulan wadatashi oo ay yeelanayeen golaha wasiirada Somaliland, wuxuuna soo bandhigay madaxweynuhu caqabadaha maamulkiisa horyaala, waxyaabaha laga sugayo iyo arrimaha ay tahay in deg deg wax looga qabto iyo qodobo kale. Ugu horeyn madaxweynaha oo ka hadlaya dadka uu xilka u magacaabay iyo qodobada shirkan lagaga wada hadli doono waxa uu yidhi:
Waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay innagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij dhex tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro lagu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalena soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagal ah aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaaradna way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummaddii lay dhiibe awooddiisii ay maradkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiin nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waatan hebelkaa reer kula dardo aan kula oroday lihina ma lihidin. Waxaa kamid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad mooddaa inaan hoos u dhigno, waxaad mooddaa inay labadii intii yaradee aynu kasaba ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan leeyahay waxaas u dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa.
Hoodo Ilyaas Maxamed, Kalsan TV, Hargeysa.